Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda weyn ee sanad guurada Waqooyi Bari oo inagu soo fool leh toddobaadyada soo socda, iyadoo ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay. Maalintaasi oo ah maalin weyn, maalintii mandaqadan Sool, Sanaag iyo Togdheer loo yeelyeelay dowladdan awoodda badan ee quwadda leh aynu tacabka iyo dhiigga iyo waktiga iyo juhdiga badanba aynu ku keennay oo dowladdeenu halganay. Maalintii aynu dhidibada u taagnay xusitaankeedii baa soo dhow. Inay u diyaar garoobaan oo ay muujiyaan oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba si weyn looga dareemo ayaan rajeynaa, insha Allah. Dadka diyaasbarada ee qurbo joogtaana oo tacab iyo waqti badan geliyey Waqooyi Bari iyo dhismaheeda iyo halgankii guulaystay, ina waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan weyneynta iyo xuska sanad guurada Waqooyi Bari, oo ay guud ahaan caalamka meel kastoo ay joogaan, dalalka ku sugan yihiin, inay xafladihii iyo munaasabadihii ay qabtaan, insha Allahu tacaala, si dadka diyaasbarada caruurahay dhaleen ee reer Waqooyi Bari ee dalalka waxa weeye reer galbeedka ku dhashay say u gartaan maalinta ay leeyihiin inay tahay 30-ka Julaay, insha Allahu tacaala. Dadka gobolada iyo degmooyinka ku nool Waqooyi Bari waa inay u diyaar garoobaan xuska sanad guurada Waqooyi Bari, aasaaskii iyo markii dhidibada loo taagay. Maalintani waa national day wey, waa maalinteenii, waa maalinta aynu sanad walba, insha Allahu tacaala, aynu xusayno. Maalintaasi degmo ilaa tuulo ilaa gobol ilaa iyo guud ahaan Waqooyi Bari waa in maalintaasi si weyn looga dabaaldego, insha Allahu tacaala. Waqooyi Bari xunjiray ku dhisan tahay. Waqooyi Bari tacab badan baa Waqooyi Bari, haddii Alla kuura yahay, dadka reer Waqooyi Bari muwaadiniinta ay geliyeen. Maamul ama dowlad dhayaldhayal ku timid ma aha Waqooyi Bari. Ninka u haysto inay dhayaldhayal tahay ama dhaqaalo ay Israa'iil ku bixiyeen baanu ku kala furfuraynaa Waqooyi Bari ama aanu ku duminaynaa, waxay la tahay waa nin aan habeen jirin, waa nin aan xoogaa lahayn, waa nin aan aqoon fiican u lahayn dadyowga kala duwan ee reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxaa lagu yaqaanaa dad adkaysi leh, geesinimo leh, samir leh. Waxa weeye waxay u dhaqaaqaan la yaqaano, waana ta ay ku dhisteen dowladda Waqooyi Bari. Cadow kasta way isaga filan yihiin, mid gudaha ah iyo mid dibaddaaba. Markay arkaan cid bannaanka ka timid oo duulaan ku ah jiritaankooda, waxay caan ku yihiin reer Waqooyi Bari inay u midoobaan oo wixii dhexdooda dhex yaallay ay iska ilaawaan. Shacabka iyo dowladda waxaa la gudboon inay muujiyaan midnimo, dulqaad iyo isku duubni. Waxaa jira dadaallo lagu doonayo in bulshada Waqooyi Bari la isaga horkeeno. Arrintaasi waxaa maalgelinaya, marar badanna waa idiin sheegay, wadamo badan baa maalgelinaya. Yaa u adeegaya? Puntland iyo jabhadda argagixisada Islam. Kelmaddaa marar badan baad afkay ka maqasheen, laakiin dhayal baad u arkayseen iyo inaan cid gooniya aan xumeynayo. Cidnaan u xumeyn maayo. Factsiga markaa yaalla masraxa marnaba kama gabado hadalkeeda. Puntland shacbiga ma aha siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni midibi daabkeeda ku hayo. Marar badan baan idiin sheegay, war dhismaha Waqooyi Bari u taagan tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed, waa bridge-ka ummadda Soomaaliyeed isku haya. Dabcan taasi dadka u shaqeeya dalalka kale ee aan doonayn midnimo Soomaaliyeed ma ay raali gelinayso, waana sababta sirdoonka Puntland iyo jabhadda argagixisada Islam loo mataaneeyey oo ay uga shaqeynayeen malafka Waqooyi Bari. Waxaa jira kuwo badan oo Waqooyi Bari ah oo aan horay uga digay, marar badan aan ka hadlay. Arrintii maxaabiista ugu dambeysay, arrintii sidaan uga hadlay ayay u dhacday. Cilmi qeyb ma yihi, laakiin xoogaal baan ahay, xoogaal baan ahay. Laxjeclo badan baa Waqooyi Bari iga haysa. Hadallo badan oo aan idhin dad badan dheeldheel ayay xilligaa u arkayeen, laakiin walaalayaal, Waqooyi Bari qof iyo laba iyo saddex iyo afarba Waqooyi Bari marnaba waa ka weyn tahay. Waqooyi Bari waa waxaynu dhimanay, waa waxaynu dagaalanay, waa inaynu ka feejigannahay. Waxa weeye dhagar kastoo cadowgu soo mileego oo aynu il gooniya ku eegno cod kastoo duulaan ku ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeena Waqooyi Bari. Hadda waxaa jira kuwo badan marka la doonayo in dowladaha.
Iyo ummadaha in la qarribo oo la burburiyo waxaa loo caayaa madaxdooda, waxaa la aflagaadeeyay madaxdooda, waxaa waxba kama jiraan laga soo qaadaa dadaalada ay wadaan madaxdoodu. Kuwo badan oo hadda mucaarad ka dhigaya oo madaxdeena dowladda Waqooyi Bari aflagaadeynaya, dhaliilaya, ma aha dhaliishii aynu naqaanay ee daacadda ahayd. Waa dhaliil meel u socota, waa dhaliil nin meel ka caddaay meel ka madow, waa dhaliil meel u socota wey. Dowladda la dhaliilaya, madaxda la dhaliilaya, dadaalo fiican gasha, fiiri, dadaalo fiican gasha, dowladnimada hana qaaday, gobol ilaa degmo gaadhay baa la dhaliilayaa, dadkaa loo sumcad dilayaa, madaxda la caayayaa. Hoggaanka daacadda aynu haysano maxaa lagu haystaa? Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa lagu haystaa waxa weeye, war muxuu Hargeysa ee Garowe ula shuuri waayey? Intaasaa lagu haystaa. Wuxuu inoo hayaa oo inoo xafiday ammaanadii loo dhiibay, waana ta maanta keentay Waqooyi Bari inay bulaasho. Kuwo badan oo shaati soo xidhan doona horena uga digay, waxay la tahay hadda waa lala arkay, kuwo kalena way qarsoon yihiin, kuwaana ha loo toghayo dadka reer Waqooyi Bariyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka reer Waqooyi Bari iyo dhammaan jaaliyadaha dalka dibadiisa ku nool oo iyagu laftigooda effort badan geliyey Waqooyi Bari, inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha, wax kastana ay ka horumariyaan danta guud. Danta guud wax kasta in laga horumariyo. Haddii aad wax saluugtid, haddii aad si uun wuxuun u saluugtid, danta shaksiga iyo ta guud, ta guud baa horeysa. Waa ta lagu canamaalo, waa ta bulsho dhan lagu badbaadiyo. Midnimadu waa tiirka ugu weyn ee lagu ilaaliyo dowladnimada, ee lagu ilaaliyo wadajoogga bulshada, ee lagu ilaaliyo difaaca jiritaanka dowladnimada Waqooyi Bari. Dal iyo dad iyo bulsho waxaa xoog u ah isku duubni. Aynu u wada istaagno difaaca dowladnimadeena, difaaca jiritaankeena. Bulshada Waqooyi Bari waxaan leeyahay, taariikhdu waxay ina bartay ummad kasta oo kala qaybsanaata inay daciifto, halka ummad kasta oo midaysan ay meel walba ka gudbi karaan. Waxaana taas example u ah oo tusaalaha dhow u ah halgankii aynu wadajirka kusoo galnay iyo guulihii aynu gaadhnay, iyo maanta inay tahay madaxweyne dowlad aynagu leenahay, manaasiibta Soomaaliya inaynu fadhino, wasiirkii, madaxweynihii, taliyihii, intaba inagu aynu leenahay, go-aankeeda aynu inagu leenahay, meel kale aynu wax laynagu soo yeelinayn. Hargeysa iyo Garowe aanay matalaadeena gacanta ku hayn, masiirkeena gacanta ku hayn. Waxaanu leenahay dhisanay, madax caadila haysano, ku faani karo, ku baani karo aynu maanta haysanaa. Walaalayaal, dad bay dhibaysaa guulahaasi, dad baa ka xun, dad baa doonaysay horay ay waxa weye ay u heli jireen inay u helaan. Waana ogaataa war yaa luusgareeyey, yaa faa'iiday. Waana ogaataa waxaa luusgareeyey ciddii kugu faa'iidada kugu qabtay, waxa weye manaasiibtaada, waxa weeye iyo dhaqaalahaaga iyo mashaariicdaada iyo manaasiibtaada gacanta ku haysay, ciddii kale ku kala qayban jirtay, ciddii shaarka ku kala xiri jirtay, ciddii colaadahaaga ka shaqayn jirtay, ciddii dhulkaaga dispute area gelisay ay ka macaashi jireen, waa innaga weeye. Ciddaasaa luusgaraysay. Cidda guulaysatay waa adiga. Cidda maanta waxa weeye waxay raadinaysay, u halgamaysay heshana waa adiga weye. Waa intaas ogaataan. Halgankii Waqooyi Bari marxalad adag oo fulagu shakiyey ayuu soo maray. Marbaa waxaa jirtay dhulkan iyo deegaankan cid u hadasha aanay jirin oo waxaweye laga faani jiray. Faal caytame af lagama dhowro. Xaggee la joogay waktigaasi? Mar baa jirtay loo kala dusdusi jiray, loo kala dhuuban jiray cadowga. Mar baa jirtay qofka xaqa ku adima ama codka bulshada la ignore garayn jiray. Mar baa jirtay waxa weeye hadallo aan u qalmin la oran jiray. Mar baa jirtay nafahayo aynu horjinay oo halgamayaashayna naftooda u horeeyeen, dhiigooda u horeeyeen, u dhaawacmeen, qaarkood ay maanta laxaadkooda ku waayeen, qaarkood sariirahay u saaran yihiin, qaarkood way ku dhaqaala burbureen. Hooyooyin badan baa asay u qaaday inay maanta Waqooyi Bari ay dhisanto. Waxaasoo marxaladaha loo soo maray xilliya adagoo fulagu shakiyey, maalintay ugu adag tahay Waqooyi Bari ayay Waqooyi Bari ugu fiican tahay. Runtii dadaal iyo adkaysi iyo nafhurnimo ayay arrintaas ku timi. Waxaa jira hay'ado dowladeed oo dhisan oo haykalka ama structureka guud hay'aduhu ay yihiin kuwa dhisan. Waxaa xukunka inoo haya madax aan looga baqayn masiirka Waqooyi Bari. Sidaa darteed Waxaa muhiima inaan garab istaagno: kow, madaxdeenna; labo, dowladeenna. Midnimo iyo wadajir weeye jidka ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo guulihii la gaadhay. Sidoo kale waxaa weeye jidka keliya lagu sii ambaqaadi karo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha hay-adaha kale dowladnimada. Waa inaynu midnimada ku ilaalinaa oo madaxdeena ilaashanaa. Intaasi waa wacyigelin iyo in aan bulshada Waqooyi Bari la wadaago. Sanada hadda ayaan ku suganahay Waqooyi Bari, waxaan oo aan aada ugu faraxsanahay amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimada hana qaaday. Majority-ga dhulka waa maray, in badan oo aana marin way jiraan, laakiin intaan marin xogtooda waa hayaa. Dadkeenu amni bay haystaan, dowladnimona waa haystaan, waxay u halgameenna waa haystaan. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, isku duubnaada. Ogaada, cidda Waqooyi Bari diidan waa cid noloshaaga diidan, waa cid jiritaankaaga diidan. Walaalka ha ahaaday, ha uga gaban, qabiil ha ku taageerin, jifi ha ku taageerin, meel adag iska istaaga, waayo waa raasamaal tanaa mira dhali doonta. Wiil ka wiil, wiil ka wiil ayaa dhaxli doona. Dhaxal wanaagsan uga tagno waxa weeye dadkeena iyo deegaankeena. Waxa weeye sidoo kale waa in hay-adaha nabad sugiddu ay shaqeeyaan, ee sirdoonku waa inay shaqeeyaan. Waa in mid xasaanad haysta iyo mid aan haysanba waa in dabagal lagu sameeyaa, waa in raadraac lagu sameeyaa ukumaha waxa weeye u shaqeynaya cadowga Waqooyi Bari. Waa inaan mid tegay iyo mid joogaba, waa inaan mid tegay keliya la fiirinay, kuwa jooga xitaa waa in il gooniya lagu fiiriya weye. Cidda jiritaanka iyo waxa weye dastuurka iyo qawaaniinta Waqooyi Bari wax lidi ku ah keena ama aaminsan waa in dastuurka lagu qaadaa, waa in xeerkii horgalladu shaqeeyaa. Taasna dowladdan ka codsananay. Baad mahadsantahay reer Waqooyi Bari, waa idin jeclahay. Ciid mubaarak, maalintaa wanaagsanna waa idinku hambalyeynaya.